Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa mashquul saa'ida laga dareemayaa. Diyaaradihii ugu badnaa ayaana ka degay daqiiqadihii aynu kasoo gudubnay garoonka diyuuradaha Baydhabo ee Shaati Guduud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan halkaasina waxaa loo tegaya caleemasaarka madaxweynaha dhowaan la doortay ee maamulkaas, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Baydhaba iyadoo oo go'dan ku jirta, islamarkaasina ay ku hareeraysan yihiin ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa halkaasi laisku biimeynayaa oo la tegaya, weliba iyada oo khatarta iyo halista halkaasi ka jirta loo bareerayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ugu miisaan culus madaxda halkaasi tegaysa. Xitaa waxaa tegaya madaxdii dowlad goboleedyada sida Galmudug, Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Guudlaawe, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, oo haddaba la sheegayo inuu halkaasi tegey. Aadan Madoobe oo u itaal waayey ciidanka Lafta Gareen ee jooga bannaanka kore ee magaalada Baydhaba ayaa martigelinaya munaasabad uu ku sheegaya in lagu caleemo saaraya isaga, waana nin Baydhabo ku kooban magaaladii gudaheeda oo xitaa bannaankeeda aan tegi karin ama aan u dhowaan karin, mar walbana lagu soo qaadayo weerar iyo sidoo kale dagaal toos ah. Xog faahfaahsan ayaan kaga hayaa. Wasiiradii ugu badnaa ayaa halkan tegey, sidoo kale xildhibaano ayaa gaaray oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Caleemasaarka Aadan Madoobe. Dhinaca kale, ciidanka Lafta Gareen waxay leeyihin waan arbusheynaa, weliba waan qaribaynaa oo munaasabadaasi waxaan ku samaynaynaa carqaladayn oo waxaan ku soo qaadaynaa weerar cer iyo dhul ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidee ayuu u aqbalay khatartan inuu qaato? Waan kula wadaagayaa oo waan soo qaadan doonaa. Maxay ka dhigan tahay munaasabadan in xilligan la dhigo iyadoo weliba khatar ay ku sugan tahay magaalada Baydhaba? Nala wadaag aragtidaada, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale lijaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa daqiiqadihii iyo saacadihii ina weedaartay magaalada Baydhabo waxaa ku qulqulaya wafuud kala duwan oo isugu jira madaxda dalka ugu sarreysa iyo sidoo kale kuwa ka hooseeya ee gacanyarayaasha u ah, sida wasiirada, xildhibaanada, agaasimayaasha iyo sidoo kale madax qaybeedyada. Waxaa laga xusi karaa oo hadda halkaasi tegey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, oo dhinaca kalena ah nin u taagan xilka guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waa booskii uu baneeyey Aadan Madoobe oo noqday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale dadka halkaasi tegay ilaa iyo hadda waxaa ugu maqaam saraysa Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar oo loo yaqaana Sacdiye Frimbi, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ah kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa dhanka kala gaaray magaalada Baydhaba si uu uga qayb galo xaflad ama munaasabada lagu caleemo saarayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay isku diyaarinaysaa marka martigelinta xafladda caleemasaarka hogaamiyaha maamulkaas, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo la filayo in maalmaha soo socdaba ay ka qabsoonto magaalada gudaheeda. Beri ama beri dambe ayaana qorshuhu yahay in munaasabadan ay dhacdo, inkastoo ilaa iyo hadda warbaahintu aysan helin maalinta rasmiga ah. Iyadoo qabanqaabada munaasabadda ay socoto ayaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la sheegayaa in ay magaaladaasi Baydhabo kusii qulqulayaan si ay xafladan uga qayb galaan. Waxaana la sheegayaa inay hordhac u yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana gelbin doona wafdi heer sare ah oo xitaa ay ku jiraan qaar ka tirsan xubnaha beesha caalamka oo la rabo inay munaasabadan ay bilaan. Guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee golaha shacabka ee Marwa Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Cali Shacbaan Ibraahim oo ay weheliyaan wafdi xildhibaano ah oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa halkaasi si heer sare ah loogu soo dhoweeyey. Weliba waxaa xusid mudan in ay u bareereen khatarta halkaasi ka jirta. Intooda badanna waxay u badan yihiin dad halkaasi ka soo jeeda, marka laga reebo Sacdiye oo dhankan Puntland ah. Wasiirka arrimaha dibadda oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdigan waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo kusoo dhoweeyey hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Sidoo kalena waxaa ku sugnaa halkaasi wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb qaatay dhanka kale soo dhoweynta wafdigan maanta gaaray magaalada Baydhaba oo guddoomiye Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar hogaaminaysay iyo sidoo kale Cali Shacbaan oo aqalka sare guddoomiye ku-xigeen koowaad ka ah, dhanka kalena u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Mas-uuliyiinta gaaray Baydhaba waxaa la filayaa inay ka qayb galaan xafladdan. Sida aan kula wadaagayba, xafladdan caleemasaarka Sheekh Aadan Madoobana waxaa lagu wadaa inay noqoto mid si weyn loo agaasimay, iyadoo magaalada Baydhabana ay haatan martigelinayso wafuud iyo sidoo kale mas-uuliyiin u socda ka qaybgalka munaasabadan. Kuna darso xisaabta, Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug oo ka tanaasulay u tartamidda xilka madaxtinimo ee maamulkaas, ayaa lagu qancinayaa sidii munaasabadan uu uga qaybgeli lahaa. Waxa uuna shalay soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxda ugu sarreysa ee dalka ayuuna hadda la leeyahay fadhiyo iyo sidoo kale kulamo kala duwan oo arrintan looga codsanayo, maxaa yeelay isaga oo dowladdii federaalka Soomaaliya weli markaasi la jira, haddii xafladan uu ka baaqdo weliba isagoo ku sugan Muqdisho, waxa ay ceeb iyo sidoo kale wejigabax ay ku tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna arrintaasi bannaanka usoo saaraysaa khilaaf u dhexeeya Galmudug iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, kaasi oo la lahaa maalmihaynu kasoo gudubin waa la xaliyey, oo halkaasi waxaa tegey Mahad Salaad, taliyaha NISA, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawadee? Nala wadaag aragtidaada. Cali Guudlaawe waa tegey, Qoorqoor iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse iyo xubno kale ayaa la sugaya oo halkaasi tegaya. Kuwii maanta gaarayna kuwa soo socda ayay hordhac u yihiin. Aadan Madoobe, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana, waxa uu ku dhiiraday munaasabadan inuu qabsado caleemasaarkiisa weeyaane, iyadoo Baydhabo ay ku jirto go'doon oo ciidankii Lafta Garan ay ku hareeraysan yihiin, weliba khatar ay ku yihiin amniga iyo sidoo kale deganaanshiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, si gaar ah magaalada Baydhaba. Ciidanka Lafta Garanna waa la socotaana, waxay joogaan duleedka kore ee magaalada Baydhaba ama xuduudaha halka laga soo galo magaalada. Saldhigyo ayay ka samaysteen iyo sidoo kale fariisimo ama dhufaysyo. Mar walba ayaana ay soo qaadi karaan weerar, oo waxaaba la sheegayaa kuwan inay ka go'an tahayba sidii ay u qabsan lahaayeen Baydhaba oo dib gacantooda ay ugu soo celin lahaayeen. Lafta Gareenna weli kama tanaasulin inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wax walba oo soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka laagaray sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaan kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Jirta maaha kuwaasi. Wuxuu yidhi waxaa liibaanay, kan liibaanay waa midka la kulma oo dila. Ninka kuwaasi wakhtigiisa ay soo baxaan ayaa liibaanay oo dila ama ay dilaan oo shahiida. Allahu akbar! Nimankaas marka dhiiggooda Nebi Maxamed sal Allahu alay slam baa ka warramay. Culummadii Soomaaliyeed oo dhan 2023-dii waa shireen. 300 oo caalim oo Soomaaliya laisku keenay Xamar, dal iyo dibad wixii shiikh jooga Soomaali waa laisku keenay. War nimankaas xukunkooda keenaa la yidhi. Maxay yihiin nimanku? Ma islaam baa? Waa yaabnaye. Nimankii aayadihii bay akhrinayaan, waa daliilinayaan, waa tukanayaan, jihaad bay leeyihiin. Barbal waxaan nooga warrama dowladda Soomaaliya weydiis. Waad og tihiin, waadna ka helaysay YouTube-ka ku jiraa. Culummadii oo dhan shirtay waxay yidhaahdeen khawaarij, magaca khawaarij halkaas ku yimi. Nimankaasi waa khawaarij, dilkooduna waa bannaanya, waa la dilayaa, waa lagu cibaadaysanaya dilkooda weliba. Nimankaas marka sidaas culummadeennii nabigeenni sal Alla alay slam iyo culummadeennii hadda noolayd ay noo sheegeen inay maalin walba tuulooyinkeenni iyo degmooyinkeenni iyo dhibaato ka geystaan ama dalkeenna uu ku suntanaado. Khawaarij baa joogta 20 sano ku dhowaad hagar dadka Soomaaliyeed ay galeen. Kollay dowladdan way dadaash. Ceeldheer rajo lagama qabin, Xarardheere dhulkaa la xoreeyey oo dhan oo weyn oo ilaa Xamar u furan rajo badan lagama qabin, laakiin dadaal xooggan baa la muujiyey. Dadaalkii waa ogtihiin meesha ku hakaday, waxba nooma jirto. Kollay sambaabul badan oo kalaa jira, isku dayo kaloo tiro badan baa jira, diyaargarowkii ka xooggan baa jira. Ciidanku intii waa ka laba jibaarme, mooralku intii waa ka sarreeyaa. Dalka halkaan meeshaan idinku aadan shidaalka laga qodayo, meelaan waxba idiin jirin, rajo lagama qabin in shidaal laga qodo. Dalka sidaasa ayaad ciidankiisii iyo sharafkiisii tihiin. Ciidan waa sharaf, ciidan waa sharafta ugu sarraysa oo dal yeesho. Ciidan waa Ilaahay baa idin baday.
Ilaahay baa idin doorrisiiyey inaad sharafkaas xambaartaan. Sharafkaas meel yar yaan la dhigin. Dadka Soomaaliyeed hadda dadka Ceeldheerna kolley waa arkaynaa degmadii taliyahana way is arkeen, way idinka ammaan sheegteen. Waxa la xoraynayo ciiddan keliya maaha, meeshaan dhulkaan iska cidladaa maaha. Waxa la xoraynayo ugu qiimaha badan dhulku inkastuu qiimo leeyahay dadka waay. Nimankan dadka ayaa laga xoraynaya, dhulkana waa laga xoraynaya. Soomaaliya inay isku furanta waay. Sharafkaas iyo karaamadaas aad halkan u joogtaan oo ciidamo kale ay furimo kale ugu jiraan, ilaalo xooggan buu u baahan yahay. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayh, wa minhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wamaa baddaluu tabdiilan. Aayad qur'aana wey. Mu'miniinta waxaa ka mida rag, rag, rag. Nin iyo rag waa kala duwan yahay. Mid kastoo laba xaniyood ku yaallaan rag maaha, laakiin rag waxaa ah ninka dalkiisa difaaca, geesiga. Midka khawaarijta canshuurta u aruurinaya rag laguma tilmaami karo. Midka dadkiisa u adeegsanayo naqiibyada, kuwa nuqabada, naqiib hebel la leeyahay oo meelahan jooga, ragannimo waa ka dheerta. Cunug yar oo aan gobolkan xitaa u dhalan, cunug yar oo meeluu ka yimid aan la garanayn, mabda u aaminsan yahay, kuwii aan ka hadlaynaa ayuu dadkiisii u duleeyey, u duleynaya. Raggaas waxaa ka mida mu'miniinta. Ayaddu waxay leedahay mu'miniinta waxaa ka mid ah rag ka dhabeeyey Ilaahay waxay kula ballameen. Qaarkood ballantaas ayagoo ku taagan bay shahiideen ama dhinteen. Qaarkood waa nool yihiin oo waa ku taagan yihiin ballantaas oo way sugayaan. Wamaa baddaluu tabdiil, wax iska beddelaayana ma jiraan. Dad baa inta ayaan fikir fiican qaata haddana isbeddela, ayagaas waxba iska beddeli maayaan. Ciidan waxaan iskula dardaarmaynaa, dalka Soomaaliya cadowgiis waa weeya, waa ballaaran yahay. Maalinba maalin ka dambeeya qolaa soo baxaysa. Fud markii wax yar la damco, guul yar in la gaaraba, qolo cusub baa hoos ka soo baxaysa. Kuwa Soomaaliya oo nala diir ah, hadday sida Shabaabkuba yihiin, khawaarijtaasay yihiin, waa nala diir, waa ilmaheenni dalkaa lagu salladay. Kuwo waaweyn oo kaloo dalka lagu soo salladana waa jiraan. Waxaas waa laga guulaysanayaa, waxaana looga guulaysa kuwo ciidanka yidhi ciidankii Soomaaliya waa burburay. Soo miina arkin, soo miina dhegaysan. Qaar Xamar ka lahaa hal ururoo isku toosan ma leh. Qaar farxaya markii tuulo Al-Shabaab ay qabsadaan, qaar baa wallaahi farxaya. Qaar baa markii degmad ciidankeennu qabsado naxaya oo naxaya oo Soomaaliya oo rag waaweyna. Kuwaas waxaan uga guulaysan karnaa dulqaad iyo risaalada waxaan u soconnay inaan ogaanno. Dal baan xoraynaynaa, ilmaheennaan rabnaa nabad inay ku noolaadaan, dalkeennaan rabnaa dalalka caalamka inuu noqdo. Maahan midka la leeyahay maalin kasta no nothing, no nothing. Midka la leeyahay maahan dal, maahan booliis ma leh, ciidan ma leh. Waa leeyahay ciidan, dowlad jirtaan nahay. Ciidankeennu waa kuwan geesyada oo la diriraya khawaarijta oo la diriraya cadow kasta. Waxaan ku soo gebagabaynayaa guushii way dhowda. Taliyaha ciidanka xoogga dalkuna runtii dadaalkiisa 24 sac ninka dhallinyarada suu u yimid ma nasan. Ciidankeennana in wax badan iska beddeleen waa ogtiin. Inuu ciidanku intuu ka dhaqaaqay Shabeellada Dhexe ilaa Baydhabo socdo waad ogtiin. Rajo lagama qabin. 8 sano ka hor mise 9 sano ka hor ayaa la yidhi baabuur loo waday Baydhabo jidka ma la marsiin karaa? Dowladaa isugu yimid, dowlado, saddex dowladood ayaa inta isku timid baa markii dambe la yidhi in diyaarad lagu qaado maahane baabuurtan jidka lama marsiin karo. Ciidankeenna keliya ayaana jidkaas marayoo waa kaasaa Zaahid, taliya Zaahid waa ka. Haa, ninkaasaa inta dhaqaaqay dhaqaajiyey, taliyuuna amarka bixiyey, gadaalna ka joogay. Intay dhaqaaqeen bay tageen Hirshabeelle, Galmudug, meel kastay tageen. Puntland bay joogaan, Waqooyi Bari bay joogaan. Meel ka mamnuuca ma jiro ciidanka, meel ka mamnuuca ma jiro.
Sharafkaas waa intaad dhaqaaqaysiin, waa intaad sidaas dhiirigelintaas iyo gabayadaas iyo heesahaas fiican aad maaragtay sheegaysaan. Waa inta marka maydaanka dagaalka layskugu tagana, fagaaraha dagaalkana aad muujinaysaan wacdaraha, sidii ayaan dhaweyto Sebtembar ka dhacda halkan meeshaan Ceeldheer. Khawaarijtu markay isku dayeen inay maaragtay ciidankeenna laayaan oo magaaladaanna qabsadaan, meydkooday ugu carareen. Meeshii meydkooda lagu daadsho, meeshii dhiiggooda ku daato waa xuduudda noo dhaxaysa annagii Khawaarij. Dib dambe u soo hawaysan maayaan, inkastoo kuwo waalwaalan mararka qaarkooda intixaariyiina ay isku dayaan intay xog naga soo raadiyaan, intay ciidankeenna arkaan meelo uu ku kala daadsan yahay, inay ka faa'iidaystaan isku dayayaan. Hala feejignaado, dardaarankaygu wuxuu hala feejignaado. Dalku waa naga badanya, mustaqbal weyn baa noo soo carfaya insha Allah. Maalmaha soo socotana guulo waaweyn oo halkaan ciidamadu inay ka dhaqaaqaan iyo meelaha kale baan rajaynaynaa. Guulaystaan idin leeyahay. Taliyahana siduu sheegay dee madaxdiinna saraakiisha waa la fadhiisanaynaa wixii halkaa ka jira oo maaragtay wax in la badiyaa, wax in tabashaa, dhammaantood waa fadhiisanaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Guulaystaan idin leeyahay. Ilaahayna waa idin guulaynaya, waana wada guulaynayaa. Dalkeennuna dariiq saxa ayuu qaaday. Khawaarijtiina waad aragtay magaalada caasimadda ahayd miyaa sidaas weligeed looga dabaaldegay? Ma 200,000 oo qof baa isku soo baxday? Adduunkii o dhan baa yaaban. Habeenkii 1da Juulaay iyo soo gelaysay, 3 habeen ka hor, 200,000 oo qof ayaa isugu soo baxday fagaaraha Taleex, madaxweynihii oo lugeynaya oo hal qof oo tuuto wata uusan la socon, oo hub wata, qori wata, oo keligiis iska socda ayaa dhex tegey. Nabaddaas waxaa laga ilaalinayaa halkan, nabadda dadkaasay ku damaashaadayaan, nabadda madaxweynihii uu ku socdo ciidan la'aan Xamar, nabaddaas dhufaysyada middaa ugu jirtaan weeye, mid khasaaraha maaha. Awalna sanad walba, bil walba waan arki jir qofaan dadkiisii ku dhaawacmin waa yarya, qofaan isagu maaragtay dhibaata ka soo gaarin oo gaadiid uu leeyahay ama gaadiid qaraabadiisa ay leeyihiin qaraxyadii Xamar ka dhici jiray, qof aan dhibaata ka soo gaarin waa yaryahay, ama qof uusan aqoon uusan ka soo gaarin. Maantana alxamdulilah, sanad ku dhowaad wax la arkay ma jira. Nabad iyo baraaray ku nool yihiin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa, wiilashaan sharafkiinnii waay. Wiilashaan waa kuwo u dhaartay oo u darban inay dalka xoreeyaan. Wiilashaan garab istaagay u baahan yihiin, ama qabaa'ilka ha noqdaan ama Soomaali guud ahaantiis, dal iyo dibad dadka jooga. Sharafaa leedihiin, waa laydinku hurdaa, waa laydinku tiirsan yahay, rajadii ummaddaa tihiin. Halkaas ka sii wada, meel ka hoosaysa ha dhiginnina. Ilaahayna ha idin guuleeyo, hanana guuleeyo ciidanka xooga.